Salaamu calaykum. Maxaa cawada waa soo daahdee?
Salaamu calaykum. Salaam calaa kaa dambaysa salka saar. Maxaa u soo jeeda xilligaan u seexan weyda? Adiga jaakada saa ugu taagan, gormaad gasho taagan, xaggee ka timi?
Shaqada saa uga soo baxay adaa waxaan ku dhahayba caawo maxaa dhacay, maba soo socda, ani waaba yaabanay, waaba naxsanaayba.
Waaba yaabanay, waa yaab. Maxaa u seexan weyda xilligaan wadiga soo jeeday?
Seexana maxaa adaan ku sugaaybe, adaa maqneed, see u seexanaayo?
Maxaa isu miyaan ku yidhi? Maanaha isu ku yidhi. Maxaa u seexan weyda? Waa adiga TV-ga saa ugu taagan u fiirsanaya afar. Naasiir mug.
Hadda qof kaloo kaa maqan oo asiga aad siisay waxaas mo.
Maxaa badanayaa nasiir mug? Maxaa seexati? Maxaa tiliifka saa ugu fiiraysaa, indhaha uga birig birigsiinaysaa?
Ana casaawajal horniyooda dad waaweyn oo isqabo, owlaad ay ka dhexeyso oo xaq isku lahoo, ilmo dhan aabahoodaa tahay oo meeshaan intia waxaan ku haysanaa. Ilaahayo qurbahan ilmaha noo toosi, ilaahow na toosi, ilaahow familka toosi. Maanta ay shan cunug aabahoodaa tahay, wax kaa maqamala, reerkaan halkaan nuuraya aabuu tahay. Niyo maxaa ku kadeeda?
Naa kareedkaaga listen. Kareedkaaga adigaa kareedee. TV-ga markaad fiirsanayso ma gebigiisaa waan deminaya, waan deminaya TV gebigiisaa waan deminaya. Ha, waan deminaya. Sidaa aniga igula noolaanaysaa?
Aan sari kara.
Aniga horta kaalay, sidaan igula noolaanaysaa? Waa hore haddaan gebigaagaba aan banaanka kuu saaro, saddexdaa dhagaha kaaga magaciiseeyo, yaa wax kugu falaya? Anigaas waxay igu tahay aniga heerkaas soo gaarsiiyey, shan ciyaal aad dhashay, waxa wax kugu falaya maa toddoba ciyaal, shan ciyaal dareersanaysa.
Ilaahay ka baq.
Aamus, anaga aan nala hadlin.
Horta cuudu bilaysaba ilbaabka.
Cuudi bilaw ma aqaan aniga sideedaba haya. Wallaahi haddaad hadal igu soo celiso, labadaa mici iyo labadaa gowsood galaale yaan biinsa kaaga bixinaya.
Ani ilmaha dhashay u qaldami.
Aamus.
Waxaa ilowsan tahayba inaa adiga xilahaadi ahay.
Xilahaada ma aqaan.
oo Naagtaadi ah waaba ilo maskaxdaa ku maqan adiga dhanba yaa
Yaa soo wacaya? Ke telefon ke yaa soo wacaya? Dad bay baran.
Maxaa dad miyo?
Yo, yaa wax soo wacaya? Asxaabaad yeeltay daas salaataad bad guriga waa adiga igu xirxiraa.
Adiga guriga.
Aamus, bilaa erb baad tahay shaqa.
Shanta beri waan shaqeynaa, gurigaan ka shaqeynaa, ilmihiaan ka shaqeynaa, wax walbaan qabanaa, habeen iyo maalin qaqaqaqaqaqaylo. Niyo saa ma lagu jiri karo. Subxaana casaa wajalla, cudu bilaysa adiga, subxaanaka ya.
Naa aniga subxaana horta hadal waxaad barata ayaa inaad hadal igu soo celisaa sidaada baran ay igu soo celisaa.
Adiga qaylo ku taaba noqotay, qayladaa moogay, maba taqaanid miyaa hadal?
Naa isi kaar ke kaarkii fura, isi kaarkii fura, labadoodaba si.
War boorsadan qaaday.
Si, anigu soo celinaya istaage.
Asimaalaas ma isii boorsada, isii kaarka waa soo khamaam. Maala.
Wartan gebigeedaba haddaan aakhira u diro oo
Aakhir kuu fududaa inaa lilaahay.
Ma ku jiraa kaarkii bangigu meesha?
Wejigaada aakhiraaba ii dhaantay, wejigaada aakhiraaba ii dhaantay.
Naa listen, listen, wejigaaga iyo wejigaaga gubay ma ku jiraa kaarkii iyo bangiga? Ma ku jiraa? Ma soo qaata jeegii?
Warkii food stampka iyo kii jaaga iyo kii bangiga kulli waa kugu jiraan, intaa lagu qabtay.
Soo maaha jee maanta maayo jimca maayo, ma soo qaata jeeg?
Waa soo dhacdeen jumca, jaaga anaa shaqaysta, waa soo qaatay, qaad adiga ilmahaada anaa idinka.
Naa jeega anaad ii keenaysaa, kaarka anaad ii keenaysaa, anaa ii keenaysaa, bax seexanaya or.
Ani maa lijiifiyo.
Saa carruurtii baad jiifsanaysaa maaha.
Ilma camal waa lagu seexinaa, seexaa lagu dhahaa, qaylo trouble, ilaaha jooga, iska seexanaynaa.
Inaan ahaada ku iimaan qabaa, ubadku dhalow lidiirkeedaha aduunaarsan lahaa. Inaanafada ahaada ku iimaan qabaa, ubadku dhalow lidiirkeedaha Arwaax badnoo asal suubanow madaanada kaa ishaartaye. Arwaax badnoowa asal suubanow madaanada kaa ishaartaye. Orax waa dhacdaayobe, awaar waa baxdaa, imaa suganaa la adeegsadaaye. Orax waa dhacdaayobe, awaar waa baxdaa, imaa suganaa la adeegsadaaye. Heeray u leeyda iyo heeray u leeyda iyo ciyaal xamaraane, umaa waa ku tuugaa, umaa waa ku tuugaa, manoo kaa ishaartaye. Arwaax badnoowa asal suubanow madaanada kaa ishaartaye. Orax waa dhacdaayobe, awaar waa baxdaa, imaa suganaa la adeegsanaaye. Orax waa dhacdaayobe, awaar waa baxdaa, imaa suganaa la adeegsanaaye.
Maya.
Heeray u leeyda iyo heeray.
Maxaa taasa iga nixin?
Maxaa nixinta? Maxaa ka duminaysaa? Howlweygaa lagaa maqlaaya, maxaa ka duminaysaa? Maanta oo dhan aan kusoo wacaya, 10 mar baan kusoo wacaya, maad iga qabatay taleefonka?
Maba arkin.
Muusigaa dhegaysanaysaa miyaa? Taleefonka maad iga qabatid?
Hay, waa kad, maxaa sameeyey?
Maxaa sameeyey?
Ha.
Taleefonka maad iga qabatid? Maanta oo dhan kusoo wacayay.
Shaqan hay.
Maa wejigaaga cune, maad iga qabatid taleefonka? Iga qaba taleefonka, iga qaba, iga qaba. Maanta oo dhan aan kula hadlayaa, 10 mar aan kusoo wacayaa maanta, taleefonka igama qabanaysid. Why? Why? Sheekada keenta miyaa hadda? Ma waxaan jirinba, maxaa inaa iska kay qabataa keento, inaa iska kay qabataa keento, inaa iska kay qabataa keento, inaa iska kay qabataa keento miyaa? Inaa iska kay qabataa keento, inaa iska waxaan wallahi waan dili doonaa wallahi. Ka ballan iyo axdi waxaa bax, dhaqaaq hadda, bax, jikada ka bax, jikada ka bax. Now, now, waxaa ii hagaajinaysa mal, bax.
Maxaa ii dishay?
Maxaa ii dishay? Maxaa waay? Ma dhegeysanaysid, maskax mali, taleefona ku jirta, maalin walba ciyaaraysaa.
Sama aqli ka dhigatay?
Sama aqli ka dhigatay?
Inaa maalin kasta aniga garaacay.
Waa ku garaacayaa maahane, madaxa kaa garaacayaa, waa ku garaacayaa maahane, waa ku qalayaa weliba. Maxaa ii dishay? Iga taleefonka maa iga qabatid?
Walaal, iga leex, telefoonka ma qabanayo, iga leex.
Taleefonka maa iga qabatid? Yaa Ya?
Ma qabanayo. Magaaladan la hadlaa. Ma kaa qabanayo.
Inaa aniga ila hadashaa keento, inaa aniga hadal igu soo celisaa keento miyaa? Heer waxaa gaarta aa hadal aniga igu soo celiso.
Dhimanayo ma Waxaa rabta samee.
Ay, dhimo. Aakhiraan ku
Samee waxaa rabtid.
Samee waxaa rabtid. Ballan iyo axdi waxaa ah, bax jiifo. Haddii hadal aan kaa maqlo, waxaa keenta inaad walaalaha la hadasho, waxaa keenta inaad maamada wacdo, aniga igu soo dirto miyaa? Maxaa lagugu sameeyaa? War waxaad u xiistay sankaaga dhiigga ka imaan jiro oo aad afka aad la geli jirtaad u xiistay, dhiiggaaga aad dhimi jirtaad u xiistay. Wallaahi, wallaahi waad u xiistay.
Walaal, xag bal iga leexa.
Iga leexaa. Bax Bax jiifo.
Dhimashada ii dhiman, dhimashada aniga ii dhiman maxay tahay? Ma seexanayo. Dhimashada ii dhiman maxay tahay?
Waa intaa hadlaysaan ku
Dhimashada ii dhiman maxay tahay? Haddaa keliyaha i tirto oo saa ii feeraysa, madaxa iga rifto, wax walba igu samaysa, wax ii dhiman male. Ii dhamaystir cawada.
Ii dhamaystir ah.
Cawada ii dhamaystir.
Adaa iququjeenaya.
Cawada halis.
Adaa iga keenaya.
Ha soco he.
Adaa iga keenaya.
Cawada meel lama socdo, mana seexanayo. Cawada inay dishaan rabaabo.
Maxaa tiri?
Idil.
War ninka waxaan maanta madaxa ka garaaci doonaa, waxaan madaxa ka garaaci doonaa. Bax jiif, ha igu soo taagnaani.
Wax igu cusub
Wejigaaga iga qari, bax.
War soco.
Wax camala iyo nolol iyo shaqa haddaa leeda aad iga qari wejigaaga.
Hadda iga leexay, wadada ii banay.
Bax.
Dhagaha ay tirin bax bax kula.
Aakhira.
War soco, aakhirada. War soco, waryaa faar buuto.
Waxaan aakhira u diri doona, waxaan aakhira u diri doona oo egtaanta walaalaheedaa la talnay, aniga walaalaheed iyo ciisamina ma naf kala haysaa.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa movie-gan aan caawa dhignay oo aada waqtiga u gelinay inay wax kala baxaan, just ay yani ay wax ay ka dareemaan. Marka Soomaaliya dad isku diina, isku dhaqan, isku dale oo walaale oo abti iyo adeer iyo eesin lahaa nahay. Wiilka inuu gabadha maqlo, gabadhana ay wiilka maqasho, oo la isfahmo oo la ismaqlo, relationshipka iyo guurka xalaasha ee lagu heshiiyo wax ka fiican male. Soomaali ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in islaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan rabaa salaantaa kadib Ragga Soomaaliyeed su-aal yar inaan weydiiyo meel kastoo joogaan. War ragow, su-aashaan ina weydiinayaa waxay tahay: qof kastaa caaway ha ka fakero arrintaas, maskaxdiisana ha geliyo. War ragow, gabar adigu aada qabto oo guriga kuu joogta oo ciyaalka kuu haysa oo dharka kuu dhaqaysa oo xaaskaaga oo aada nolosha la wadaagtay inaad abiyuusto ama aada dhibaatayso ama aada maskaxda ka cunto ama aada ma garanaysaa wax aysan nolosheedu u baahnayn aad kula kacdo, ceeb bay kugu tahay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: nin raga qofka dumarkaa way ka adag tahay, doqonkana waa is haysteen baa layidhi. Marka waxaan ragga Soomaaliyeed u sheegayaa gabdhaha nolol wanaagsan inaad tustaan, gabdhaha inaad jacayl tustaan, gabdhaha dhibaatada iyo abuse-ka iyo cayda iyo waxyaabaha fawaaxishka iyo family issue-ga inaad gabdhaha ka daysaan, nolol wanaagsan aad ku wada dhaqantaan. Gabdhaha ruuxooda waxaan leeyahay, adinkuna raggiina u dulqaata, gurigiina dhaqaalaysta. Intaasaan anigu caawa inii soo jeedinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waadna mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inta ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaa idin leeyahay, cawada meesha movie-ga aan ku qabanay waa wax dhacdooyin dhacay, aan Maraykan ha ahaato, Soomaaliya ha noqoto, meel walba ha noqoto. Dumarka Soomaaliya dhibaatada loo geysto, caruurta la qalo, dumarka la dilo. Tan hadda ugu dambeysa waa tan hadda Toronto ka dhacday, gabadhii caruurteedii la dilay, Allah raxman raaximiin. Waxaasoo dhan waa kasoo horjeednaa wiilasheena Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, meel walba aad joogtaan, kan dhakhtar u baahan dhakhtar ha aado hadduu xanuunsan yahay, uu caruurtiisii iyo faamilkiisii uu dhammaynin. Gabadhana, gabdhaha Soomaaliya ayagana waxaan leeyahay inaa macnaha idinkana wixii oo macquul ah, wax idinka tanbadiya haddaad aragtaan, inaadan sii fadhinin oo meeshii kugu dhow aad wax ka qabsan kartid. Macnaha taada hadday gashaan waa dhimanaysaa laba jeere, laakiin adiga nafsadaada ha bahdilin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamay.
Uma dul qaadanayno hanjabaadda, jirdilka iyo cadiifooyinka foosha xun oo lagu hayo dumarkeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan qaarkood. Abusive relationship is not safe for you and for your kids. Get out and get out now. Waxaa naxdina oo wax laga xumaada ah gabadhii Soomaaliyeed oo walaashan ahayd oo hiil iyo hoo intaba naga mudneed oo la qalay ayada iyo carruurteeda sida foosha xun loo dilay. Ayaan waxaan sheekadeena kusoo aruurinay ajinabi ayay u gashay. Haddii nin ajinabiya aysan guursan lahayn meeshaas maysan marteen, laakiin maya, midii Kansas lagu quuracay ayadii carruurteeda waxaa quuracay Soomaali. Soomaaliya ayay ka dhacday gabar Soomaaliyeed oo mindi lagu qalo oo nin walaalkeeda Soomaaliya ku dhiiga oo ku diina oo ku dhaqana oo ku luuqada intaba maaragtay u quuray mindi. Dumarka Soomaaliyeed daclada adduunka meel allaala meesha ay joogaan ay ku dhibaataysan yihiin, waxa aan leenahay Ilaahay ha ka saara dhibaatada. Hiil iyo hoo intana waan la garab taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.